Salaamay asxaabta qaaliga luuqan iga xiran, waanigii markale muuqaal cusub. Saakay waxaa waaye subax Sabtiyo qurux badan, aroor hore waaye. Waa kalaheenaa sida caadada ah, Sabti iyo Axad maana kalihi jir, laakiin gaagaabayaasha waxay ay bilaabeen dugsi. Maadaama dugsi ay bilaabeen, waxaa la dhahay kalihitaanka qasab waaye, mafahanteen? Marka ardayda saddex qeyb waaye, labada qeyb oo kale boos waa ka weynay. Marka ilmaha dugsiga aa geynaya isbuucii hore, qeybta subaxnimada hore aa boos ka helnay oo 8da ka bilaabato. Saas daraadeed waxaa dhahay awalba iskoolka waa loo kala hayay, maadaama iskoolka waa u kalahin oo 5ta subaxnimo 6da u kaceyno saa iskoolka ilmaha iskugu diyaarinayo shaqo iyo balaayo. Waxaan dhahay dugsigii Qur-aanka Ilaaha mudan in asaga loo kalaho, ma fahanteen? Anyway, waa soo kalahnay, waa soo kacnay, waa soo quraacnay, waa soo diyaarinay, waa soo tukanay, alxamdulilah. Firaashaa nahay, fiidaan seexanay. Aniga beryahan waa caqliyeystay, ma fahanteen? Ciyaalka markay seexdaan la seexdaa, markay ciyaalka ayagoo jiifaanne hurdadu iga dhamaata. Waxaa ku dhaha feeraha ay xanuun, aniga sariirta waa isnacnaa, ma fahanteen? Kadibna waa soo kaca, ciyaalka diyaarsadaa. Marka fiidkii aa seexato, fiid subaxii aroortii adoo firaash ah oo madaxaagana joosta yahay oo buuq iyo balaayo diyaar u ah aa soo kacaysa. Ilaa balaaya naga haya. Macnaha waxaa ka wadaa ciyaalka markay haysid buuq waa maana, waa itaabta, waa ikeen, iga celi, inta kad, inta kar, inta yeel, waa iska dareemi kartaa, ma fahanteen? Anyway, adigoo buuqaas diyaar u ah oo maskaxdan diyaar u tahay oo nasatay oo dhiigaaga nastay aa markaa fiidka seexata aa soo kacaysaa. Waryaadi ku daalin, gaagaabayaasha dugsiga kusoo tuuray waxay iga maqnaanayaan 4 sac meelahaas iga maqnaanayaan. 4ta saac ay iga maqnaanayaan, maadaamay Sabti ay tahay, aniga maxaan qabanayaa? Marka isoo raaca vloggan. Waxaa la dhahaa vlog buuqiisa iyo faa'iidiisa wata waaye. Waxaa imaanay mallka dugsiga agtiisa ku yaalo. Waxaa u baahanaya dukaankaas cadeyga, cadeyga qorxeyga. Dukaanka mataqaani magaciisa no? Doqlos, Doqloosaa la dhahaa, Doqloosaa idin keenay. Waxaa oga baahanaa laba shay. Labada shay waa idinla wadaagaa, ha degdegin, okay? Midda koowaad waxaa waaye midan oo ah serumta indhaha oo retinol ah. Aada u fiicanta, zaaid zaaid u fiicanta. Haddaad hore u ogeyn, hadda ogaaw, sawir ka qaado. Eye cream oo inta isticmaala waxyaabaha indhaha la marsada, xabada keliya aan ka hela ayada waaye. Sidoo kale meeshan waxaan ka iibsan rabaa peeling. Bishaan skincare badan ma u baahni, ii yaalaa kuwii hore ii yaalo, waa yayareystaa, ma fahanteen? Maadaama naar naar yihiin markii la gadaayo. So alaabtaana u baahana peelingan. Adi waxaa isticmaaleysaa isbuucii laba mar. Ana hadda waa la qabsaday, isbuucii laba mar isticmaala, ma fahanteen? Anyway, labada shay bisa u baahnaa. Doqlos waa jeclaa, waa soo iibsaday, warqada soo siiya, waa kasoo tegay, ma fahanteen? Marka haddadan waa baxeena, intay aadina. Marka mallkan mall kala kasoo horjeeda idin gelinaa, mallkaas kalena waa kaasaa ujeedino, mallkaasaa gelinaa. Waxaa ayagana kasoo iibsan rabaa vitamin D yaasha ilmaha, collagenka iyo waxyaabo kale kasoo iibsan rabaa. Shaambadii madaxa, maaskii madaxa waa u baahanahay. 5ta berioo kale iskool iyo waa kala ordeyna, chance uma heenin. Marka waxaa ilmaha intay kaa maqan yihiin soo ad adeego. Meesha waa kana DM ku dhex yaala mallkan, asaga DM ku yahay. Qeybtaas kale DM kuma dhex oolin, qeybta labada qeyb leh iska soo horjeedaan. Waa soo galay. Waxaa oga baahanahay hadda ka hor shaambo iyo maaska idiin soo geliyay oo waa wareey, lagama sheekey karo tinta sida ugu fiican yihiin. Hair fooda la dhahaa, vitamin C, vitamin A, vitamin F ah ku jiro. Saa ujeedin, waa kaasa, 3 daqiiqa bisaa lagu haynaa, 97% waaye. Yani waa la hubaa macnaa waxa ku jiro inay saxan yihiin, ma fahanteen? Maaskahan dhowr mar idiin soo geliyay, waana idinkugu celcelinaa. Asagii iyo shaambadiisa beerka iska saar, isku ogaaw, tintaada ku ogaaw. Wallahi lagama sheekey karo quruxda u qabane, waa yaabaysaa. Sidoo kale marmar waxaa marsataa isbuucii hal mar ukunta iyo saliidan isku garaac oo cocos oilka isku garaac, madaxa marso, ma fahanteen? Aada u fiican tahay iyadane. Ana intaas tinta marsana, kaa iska arag. Qeybtan waxaa imaanay qeybta fitamiinaadka oo ilmaha vitamin D meeshaan oga qaada. Horaa idinkula wadaagay, waa kasoo waaya, laakiin ma uusan oolin. DM kala islaya aa kasoo fiirisid, muusan oolin fitamiinka. Laa collagenka la qaadan jiray, collagenka cusuba arkay, waa soo qaatay. Collagenkan 18 euro iyo 65 senti waaye. Gudihiisana waxaa ku jiro 20 xabo. Okay, waa aqri horay gadaal, hyaluron ku jiro iyo collagen isku jiro waaye. Waa waree, aniga meel hyaluron ku jirtani lagama maro, fahanteen? Anyway, collagenkana soo qaatay, hore idinku daalinin. Kii hore aan qaadanayay ma aha, laakiin kana ka badan. Marka aqriyeen waxa maaha saliidan waxaan ku samaysan rabaa maaskahan ku samaystaa, caadina waa u marsadaa. Si u fiican tahay, kaarootan ay ka samaysan tahay, beauty waaye, wejiga kaa iska kaaga dhigaysaa. Vitamin A ku jiro, vitamin C ku jiro, waxaa kura vitamiino badana ku jiro, kaarootan way ku jirtaa laga sameeyey. Isku ogaada, lacagteedana ma badno, 5 euro 90, 6 euro miya ama 5 euro 90 waay meelahaas waay.
Lacag badan ma ahan. Waa soo baxay marka hadii labadii mall aan kasoo adeegto, waa soo baxay. Weli ilmaha waqti badana haystaa, waqti badana ii dhiman. Waxaan soo aaday, Ilaahay idima cadaabe, suuqii qeyle qeylada, adeega guriga, fruitka ilmaha isbuucii hal maraa iibsadaa. Isbuuca iskoolka uu furan yahay dhan waa isticmaaleynaa. Kadib haddana isbuuc haddana mar kale soo iibsadaa. Marka suuqaana qudaartiisa waa jeclahay, ma fahantay? Jeebka u roon yahay jeebka. Anyway, waa kana suuqaana imaaday, war lama wadeynaa. Suuqaana imaaday, gudaha galaa, waa kasoo adeeganaa qudaarto dhawaana idin tusa video dhamaadkiisa waxaa kasoo gaday, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa kana suuq si loo buuxo, zaxma siduu u yahay. Mubaarak gaariga intuu ka teg inuu iga lumo waxar intaan ka cabsada aan gaariga soo qaado ku xiray bartiisa ku celiyay. Marka hore waa daadahinaya adi waa adeegta, alxamdulilah. Wixii u baahan oo dhan waa iibsaday, maadaamay beri Axad tahay oo dukaamikana ay furneen. Inta ilmaha iga maqiina dhaha soo adeega, dhag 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 soo siiso, ma fahanteen? Anyway, waa soo adeegtay. Waa kanaa shimbiri waa iisoo baxeen. Hadda inta usii soconaa, hadda minikana usii soconaa, ma fahanteen? Way soo daaleen, waqtiga ay kasoo baxayeen waqtigaa loogu daray. Alla waxaa dhahaa jabkiina jecliyaa hooy maanta dhan waxaa qoray saasaa laydinka rabaa dhaa wax qora oo wax qora oo wax barta. Saakana waa usoo kalahana, birin waa soo kalahayna, ogaada dhaa, ma fahanteen? Iskoolka waa loo kalahaa waay, dugsiga mudan asaba in loo kalaho, ma fahanteen? Hal aayad aa kasoo baratiina ajir idinkugu filnaa dhahay, ma fahanteen? Marka nasiin nasiina iska iloowa toddobada beri waxbarasha.com, ilma adeerayaal noo jiljilaac. Anyway, xaafadehena imaadaysa ujeediinba. Mubaarak meesha haduu labadaas u arko dhaxda intuu kagal wuxuu leeyahay garbaha ay qabtay boodbootiya, waraha kala siibanin, waraha kala siibanin. Waa kana gurigeeni saaka aroortaa kasoo kalahana oo macaanaa a imaanay. Meeshaa lay ku nastaa aniga, ma fahanteen? Markaa soo daalo labada mitir aa deganaa ku nastaa. Anyway, waryaada ku daalo, gudaha soo galnay. Adeeg wuxuu iga buuxa faagan goostiisa waa kasoo guray bacdan saaka faagan goostiisa aa soo gashtay, ma fahanteen? Adi adeeg inta u baahnaa bes. Amwaar wuxuu dhahay xambaar hooy, maa ku xambaari kara bacaa wadaahe hooy xambaar ku lahaa. Waxaan dhahay abuu soco kor, asagoo 1 sano iyo dhowr bilood jiro aa bara jaranjarada inuu koro, ma fahant? Haddadan oo isku facaanahay oo 1 sano bes aan ka weynahay oo waxay dhahaa i xambaar, yaa iska yeelaa warkaas? Socaadhaa saaxiiba, isku facaana wax fiican makaa weyniye. Anyway, waa kana adeegaan soo gatay, waa kana alaabtan waxaa la jeebka u roon yahay, kiilo waaye. Canabkan waxaa laga soo siiyey 2 yuuro. Kan waxaa waaye, ma aqaani magaciisa, magac adagu leeyahay. Kan ilmaha marka yaryahin loo shiida camal waaye. Khudaarta maraqan ku karsada waa jeclahay. Afkaadhada afartaas xaba 2 yuuro laga soo siiyey, ma aaminaysin? You don't believe. Nyaayadan 2 kiilii bar waaye, waxaa laga soo siiyey. Allahu mustacaan. Toontan 1 yuuro, 1 yuuro, 1 yuuro. Liin macaantaas iyo macaantaas 1 yuuro bar laga soo siiyey. Bocor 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 lacaan unta ma karay, fitamiina ka buuxa, ma fahanteen? Baradha macaan aniga dhaayada ku jira alaabtan waa waray, ma fahanta? Waxaan qudaartan sabuula meeshan iiga buux, sabuulka biyo cada karsada ayagana. Meeshan waxaa igu duuduura kasoo iibsada kabsar 1 yuuro laga soo siiyey. Suuqaas jeebka u roonyaha, ma fahanta? Adii isbuucan intaana u baahnaa, adeeg kala dhan wuu iyaalaa. Alaabtana kala xareyna, waa tukanaynaa, waa nasanaynaa, waa daadaalanay. Marka kheyr adii rajana saakasa u baxnay gurigan waxaa soo galnay kooda iyo barkay. Laagta ii saarooy, bye bye, adreeska ay taabtooy.